Asalaamu calaykum, nin oday Zikriye, kusoo dhow waraysiga maanta.
Saaxiib macan, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Master Africa, waa ku salaamay, waana ku faraxsanahay micnaha inaa maanta wareysi ay la yeelato. Marka soo dhowow.
Aadaa umahadsan tahay. Waraysigeena maantay wuxuu quseeyaa dhaqaalaha Soomaaliya. Horta warnagasi dhaqaalaha Soomaaliya muxuu ku tiirsan yahay pointiyada 1, 2, 3?
Soomaaliya horta waa wadan ballaaran oo ka mid ah micnaha wadamada qaybta Africa. Soomaaliya dhaqaale ahaan waxay ku tiirsan tahay laba option ay ku tiirsan tahay oo waaweyn. Haddii labadaas xoogga la saaro, Soomaaliya waxay micnaha markaas ee micnaha ku qurux badnaanay ama ee micnaha qalbi ahaan ee isku dayay micnaha inay wax dhoofiso, wixii loo soo dhoofiyena ay wax ku bedelato. Waa haddii labada shay ay leedahay dhaqaale ahaan ee ayada ku tiirsan tahay xoog saarto. Waxaana ka mid ah ugu horeyn, number one, waxaa ka mid ah micnaha dhanka beeraha. Soomaaliya lakabka ugu weyn ay ku tiirsan tahay dhaqaale ahaan horta beeraha waaye. Lambar labana dhanka xoolaha waaye. Inkastoo waayadan dambe micnaha waddanka abaara iyo rafaad iyo micnaha problem badan ay ka dhaceen, saas darteedna ay ka gaabsadeen.
Waagaag, dhaqaalaha waxaa kusoo koobtay sidaa ujeeda beeraha oo keliya. Inkastoo hadda beeraleyda Soomaaliyeed markaad fiiriso intooda badan kaar qaxooti ay qaateen, bishii $100 sugaan, iyagoo sanadkii ugu yaraan soo saari kara si afar jeer dalagyo kala duwan soo saari kara, kuwooda beeraha sida meelaha webiga oo maro oo kale ku yaala, kuwooda kalena saddex waqti oo kala duwan dalag soo saari kara. Sidaa darteed beeraha naftirkooda waa laga seexday, ma dhihi karnaa?
Horta dadka waayadan dambe micnaha abaaro baahsanaa micnaha ku dhacay Soomaaliya, haddana ma kusii jirto. Haddii la fiiriyo dagaalada sokeeye iyo dagaalada kale micnaha aragti ahaan la isku khilaafan yahay, taasaa micnaha sabab u noqota dadka micnaha inay magaalada caasimadda Muqdisho ay yimaadaan, ayagoo markaas micnaha wax bajada iyo wax markaas oo aas-aas u ah aysan wadanin, saas darteedna ay kaamam ay ka dhisteen. Marka aniga waxaan jeclaan lahaa, maadaama micnaha hadda kaamamka micnaha lagu quudiyo, in kaamamkaas laga kasalo, saas darteedna dowladda Soomaaliya micnaha ay awood u yeelato micnaha dadkaas micnaha inay beerooyin iyo makiini waxaas micnaha ay ku saacido, si micnaha dalagooda iyo micnaha nolol maalmoodkooda ay u raadsadaan. Taas dadaal waxaa u maleynayaa in wax soo saarkooda micnaha oo bato, ee ayagana micnaha deegaankooda iyo beerahooda micnaha iska sii joogaan. Tusaale, hadda Soomaaliya waxay leedahay bad ay leedahay. Baddaas waa laga kalluumaysan karaa. Haddii micnaha maanta dowladda Soomaaliya ay awood u yeelato ama ku fikirto micnaha in 100 ama 500 oo qof oo dhalinyaro ah haddii maanta micnaha dooman iyo waxaas maalgelin waxaas ay suuso, badda ay kusii fasaxdo, waxaa laga yaabaa 500 oo qof micnaha in baddaas ay ka kalluumaystaan, kadibna dibadda ay soo saaraan, kadibna ay ka ganacsadaan. Saas darteed marka fursaddaas marka dhalinyarada way ka faa'iidaystay, dowladdana micnaha dhalinyarada abaal ay uga haysaa micnaha. Laakiin waxaa dadka micnaha beeraha oo u diid waxay tahay dhammaantood micnaha kaamamkii waxaas ay barteen, hay'ada ay barteen. Marka u maleymayo micnaha in haddii maanta maalgelin loo sameeyo inay beeradu laabanayaan.
Waagaag, wallaahi waa midda ka dhawaajisay. Haddii hataa maanta maalgelin haddii loo ballan qaada, hataa beerahooda laabamayaan. Waayo haddii dhinac loo eegana waxaa faa'iido badan markii loo eego kaarkan bishii $100 kusoo dhaceed. Ninkan saddexdii bilood wuxuu soo saari jiray dhaqaalaha inta caadi ahayn, 3 bilood walba dalagaa usoo go'i jiray. Marka midda dalagaasi dishay ee ninkaasi $100 oo maceysay, ma dhihi karnaa cuntadan oo bilaha meesha loo keenaya, sida raashinka ee qolooyinka loo yaqaana UN-ka ay keenaan waqtiyada gubi?
Dhahaan dalaga markuu soo go'ay, adee beerta markay soo go'do kale, beerahii soo go'aan, mise gubi markay beeraha soo go'aan oo kale, iyadana usoo dhoofisa Soomaaliya, ay yidhaahdaan waa cunto la'aanaa ka jirta waddanka, iyadoo dalaga beeraha markaasi soo go'ay. Suuq la'aanta ninkaani ku dhacday darteed sooma usoo gelin kaamka?
Horta micnaha wadamada ama dowladaha shisheeye ama dowladaha deriska nala ah dhammaantooda tartanay iskula jiraan. Dowlad walbana micnaha dadkeeda ayadaa laga rabaa inay fursado abuurto. Baahiyaha markaas micnaha dadkooda ka dhex jirna ayadaa laga rabaa inay ku samayso. Laakiin hadda Soomaaliya waxaa umaleynaa aan ahaanteyda in muddo 15 sano hadda kadib hataa inaysan isku filnaansho dhanka beeraha iyo xoolaha inaysan gaarin. Taasna waxaa sabab ama daliil u ah haddeertaan Soomaaliya inta qaxootiga ku taalo waa la tirkooba haddii la dhaho, waxaa umaleynaa micnaha 1 bilyan ama 1 milyan oo qofood micnaha inay ka badan yihiin ama u dhow yihiin. Marka taasna waxaa keenaya waxay tahay dowladda oo micnaha aan ogeyn baahiyaha shacabka dhexdooda yaallo. Haddana micnaha dad micnaha markaas dadka inta soo tirkoobo dhahayo, "War aad intee ka timid?" "Deegaan hebel." "Maxaa kaa soo waday?" "Xoolihii ayaa iga dhammaaday, awoodaa beer ku fashil ma haysto." Dadkaas camal haddii deegaankooda loo celiyo, guddi loo saaro oo laba makiin ama saddex makiin loo gado, beerooda ay iska fashaan oo abuur la siiyo, waxaa umaleynaa micnaha inay micnaha deegaankooda micnaha ay sii camirtaan, ay kusii hakadaan. Marka dalaga uu soo go'ana, qaarna ayaga ay isticmaalaan, qaarna magaalada ay soo geliyaan. Saas darteedna dowladda Soomaaliya magaca ku yeelanay, tahriibka iyo problemka iyo micnaha waxaasoo dhanna inay sii yaraanayaan umaleynaa. Laakiin inta kaamamkan iyo waxa yaalaan ay socdaan, umaleymaayo micnaha Soomaaliya inuu ka dhammaanayo micnaha sicir barar, sida aniga ay la tahay.
Wahagaag, wixii dhan waa soo gabagabaysay sidaa ujeedo. Pointiga inaan kuga celiyo jawaabta aan rabo oo su-aal labaad aan kaaga celiyo aan rabo waa dhanka xoolaha oo aad ka dhawaajisay. Dhanka xoolaha, in badan dadka xoolo dhaqatada hadda magaalada maanta iyaga majority ka ah, iyaga ayaan waxay ka naqdeen majority koowaad ee magaalada maanta ku nool. Waxaana ka mid ah aniga waraysiga kaa qaadayo, waxaan ahay xoolo dhaqatada koowaad ee magaalada soo gashay. Aan dhahay kuwii koowaad dambeeyay, adig kuwii dhexe ee magaalada soo gashay. Xoolihii in laga soo wada cararay ee laga soo wada cararay magaalada lasoo wada galo, maxaa sababay? Maxaan sabab u ah?
In horta xoolaha in laga soo cararo waxaa sabab u ah horta 2000 iyo adiga sagaalka ilaa 2014-ka ama ilaa 2015-ka ilaa 2009-ka waxaa jirta micnaha abaar aad iyo aad u saameyn badan oo xoolaha aad iyo aad u lahaysay, oo loo yaqaana abaarta Talaadada loo yaqaanaa micnaha. Marka dadka badan oo haddeerta annaga ka mid noo magaalada soo galay waa dadka micnaha markaas xoolahooda iyo micnaha hadday ari tahay, hadday geel tahay, hadday lo' tahay, dadka micnaha abaartaas aad iyo aad u saameysaa ka mid nahay. Marka dadka ayagoo niyad jabsan ee magaalada soo galay micnaha qaarna kaamamkay galeen, qaarna caasimadday soo galeen oo micnaha shaqooyin ay iska raadsadeen. Marka kadib micnaha dib u kabasho ballaaran waa la sameeyey, qaarna way laabteen, qaarna way sii joogaan. Marka dadka waa isqaybiyeen. Marka qaarna dibay u laabteen oo micnaha dadka meesha u joogaa maalgelin u sameeyey, xoolahoodii beerahoodii ku mashquulsan yihiin. Marka dadka oo micnaha aad iyo aad u fikiro, qoyska markuu shan qofood oo kooban yahay oo kale, saddex caasimadday ka shaqeynaya, labana micnaha meeshii asalka hore laga yimaaday micnaha iska aadayaan. Xoolaha ama xoolaha loo gado ama dib cusboonaysi loo sameeyo, dadka caawinaan dadka micnaha markaas inta micnaha ku haray waaye saddexda qofood. Kasoo qaad maamada shan cunuga dhashay, abaartay kasoo carar, dalkay imaatay, saddex qofood aa u shaqeyso, maamadii labada cunug haddana baadiyey u laabteen. Xoolihii dadka meesha oo ku haray waxay shaqeeyeen micnaha xoolihii waxaas ay ku samaysteen. Marka dadka inay isqaybiyaan muhiim waa. Caasimadan qaar ay joogaan, baadiyana qaar ay joogaan, laakiin in deegaanka laga soo cararo wax wanaagsan ma ahan.
Okay, waa hagaag. Su-aasheydii ugu dambeysayna noqotaan filayaa haddii hadalkaaga dambe aan su-aal laga dhex helin. Waxaa jira dad leh ku dhowaad 600 Iyo in ka badan oo geel haddana ku jira kaam, mise dad intaasi in ka badan leh haddana ku jira kaamamka kala duwan ee magaalada, ee haddana 100-kii doolar oo meesha ay ka qaataan mise 200 ee labada kaam ee kala duwan ee ku jiraan ay ka qaataan geelajirihii iyo wixii lagu biilaya. Markaad si u eegta arrintaasi, maxaa leedahay nin intaasi si hanti haysto oo haddana kaam inuu gala u bareeray? Maxaa leedahay, maxaana sabab u ah?
Horta
Soo barakicin jirta maaha?
Waa mahadsan tahay. Alaabta fikir ahaan iyo aragti ahaan micnaha ma aaminsanin 600 oo neef oo geel leh umaleemaya micnaha inuu kaam guri ka raadinayo si aniga la tahay. Laakiin waxaa jeclaan lahay, maadaama adiga maanta micnaha aad tahay qofka interview iga qaadayo, inaa micnaha baaris badan aad sameyso oo micnaha oo indhindheyn badan aad sameyso, su-aashaas micnaha inaad soo xaqiijiso aan micnaha kaa codsanaa. Saas darteed marka inaan kasii hadlo micnaha su-aashaas ma rabo oo micnaha qalbigay maysana qof 600 oo xoolo leh kaam ku nool.
Okay, waa hagaag, aad waa mahadsan tahay. Midda kale waxay tahay oo su-aashaas ka imaanayda kasoo laabanayda, waxaan dhahday nin intaasi leh oo kaam galaya ma jirta, laakiin okay, waa hagaag. Dadka xoolaha soo xaraashaya, xaraash waa taqaanaa fila, oo xoolihii uu leeyahay idil soo suuqa soo gelinaya, haddana magaalada intay u goysay magaalada lasoo galayo ee magaalada dhinac ka degaya, oo in xoola dhaqatada ahaa meesha ku fiicnaayo wixii dhan kasoo tegay, haddana magaaladii markuu soo galay la qabsashada iyo wixii dhan ay ku adag tahay. Markay ku adkaatay uu jawigii intii yareed magaalada soo galay xoolihii uu dib u laqay kaamamka aadan, maxaa leedahay igana fariin ah?
Horta qofka oo nooc oo arrin micnaha qofka micnaha arrinta noocaas oo kale ku dhacday, ugu horreyn waxaa umaleynaa in budgetka markaas iyo micnaha inay ku dhacdo micnaha la tali la'aan, sababtoo ah tilaabo intaada qaadan ka hor iyo intaadan xoolaha soo jumlaysan ama soo gadgadan ka hor, meesha adiga usoo socotaa kow aa la imaada adoon wax aadan gadin, xoolahaadana kuu nabad qabana, magaalada la imaadaa, magaaladaa la indheeyaa. Markaa aragto, markaa magaalada ku aragto micnaha fursado badan oo bannaan ama fursado ka maqan markaa ku aragto, kadib aad laabato, aad tiraa magaalada iyo fursada noocaas iyo noocaas iyo noocaas way ku yar tahay, saas darteed fursadaha ku yaraa rabaa inaan magaalada kusoo biiriyo. Marka ninkaas waxaa umalaynaa aniga micnaha in tala la'aan ay ku dhacday, intaasoo micnaha suuqa indhadheeri ka hor inuu xoolihiisa soo xaraystay. Saas darteed marka sidaas oo ku fashilmay ila tahay.
Waa hagaag, waa gabagabadii hadalkeenna, waa isku dhammaatay. Waxaa waay fariinta ugu dambeyn dadka Soomaaliyeed iyo ganacsatada iyo wax soo saarka dalka dadka ka shaqeeya, maxaa leedahay fariinta guud aa u diray? Aad baad u mahadsan.
Fariinta guud oo micnaha aa u diraayo waxaa waaye dhammaan Soomaaliya waa dal qani ah. Waa dal ballaaran. Waxaan leeyahay micnaha dhanka xoolaha iyo dhanka beeraha iyo dhanka badda intaba micnaha xoogga la saaro. Saasaan kusoo afjiraa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid.